Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay. Kamal Daarigan soo qaadan doonaa iyo war ciyaarihii ugu dambeeyay baanu wax ka siinaynaa oo ay ku jiraan waaryaha ninkii Maxamed Saalax ahaa. Yaa Kamal Daarigu wuxuu Saalax u ciilayaa siduu hadda ka hor u ciilay Messi. Maana ya akhay, odugu waa daba taagan tahay nin yahow. Ar Kamal Daari naclabuug ahaa, xitaa Cristiano waa soo gudbay. Warkii ugu dambeeyay Kamal Daariga kala iibsigu ciyaarto waan ku darayaa. Akhbaaraad badan baan eegi doonaa. War waa kabtii karinta, saaxiibayaal. Idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cuswaalku ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Warwaan idin salaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, oo habeen weyn bay ahayd oo Kamaldaarigu ciyaaro xiisa badan ay jireen. Waan isku soo sugaynay oo xilligu hadda waa noo ficnaaday, waqtiga buluketi noo noqday. Xamuud raagayaal baan ahayn, niman ciyaaraha kowda sakda dhex u dhamaanaysaan hayno. Hadda waa dabaaldegaynaa haddaanu Soomaalidii nahay ciyaaraha jecla. Maxay bahashu baryahan 10-ka habeen bay noo timaaday oo Champions waa kaayo waa ka. Bal waxaan isiri kuwan hore usii cimaamad 12-ka buluketi le waan isiri, micnaha niman u bartay baan nahay kowda sakda dhexe ciyaaruhu ku dhamaan jireen baan nahayn oo kowdii barka wax soo duubi jiray. Waxaan buluketi wayaa marka waan isiri waa ka koob baan soo sugayay. Aar Ilaahay amarkii, ninkii Maxamed Saalax ahaa bahashii baa daba taagan. Ya habeenkuna waa la reebay wadankiiso bano naclabuug. Ya argeedkaa naclabuugsana, ani geedka waa arkay. Hadda Maxamed Saalax banooni wuxuu ku dhigay mataqaan, wuxuu Messi hadda kahor ku dhigay waa micnay Messi saan loo waalay, mundiyaalka dunida laga qaaday laba jeer, America xiriir baa ka qaadayeen, Jili ka qaadayeen. Waana markii ciyaartu rigoorgoore ay gaaraysay. Waanagu Facebook kusoo qor, waxaan ri banoonigan ma yaqaano Maxamed Saalax. Kulankii hore rigoorgoor looga badiyey, caawa isaga ha badiyo, banoonigan ma yaqaano. Geedkan barasha kugu laaban hadaad is leedahay banooniga ee annaga kulankii hore laga badiyey, markaa micnaha annagaa badinayn haddaad is leedahayna, Chelsea ama Man City yeeleed wax kaa si Man City u dhehaysa, micnaha markaanaan waxaynaynaa aan waxaynaynaa, waa loogu jiidi le, waa laga qaaday geedkii micnaha. Imikuna markii ciyaartu waxay ku dhumaatay 1-0, 90-ka daqiiqo ilaa extra timekii 1-0 ay ku dhumaatay. Africa mugta hal dhibi ku qabaa, micnaha goolka waa ka ciilan yihiin, micnaha fardhis ma lahan. Halkii gool bilowgii baa laga dhaliyay wadanka Masaarida oo Senegal markay ku laabteen, halkii gool baa laga dhaliyay bilowgii ciyaarta. Halkaa gool baa loogu dhimay, extra time baa lagu daray, wax waa laga iska dhali waayey. Penalty bahashu gaartay. Markay bahashu penalty u taagneed waxaan riyay yaa geedaan waxa weeyaan bahashu hore marka la gaartay, laakiin waxaan ku daray hadalkayga, yaa banooniga ma yaqaano Maxamed Saalax. Kulankii hore koobka Africa laga qaaday, kii hore rigoore looga badiyay, markaan ha ku badi rigoore, banooniga ma yaqaano baan kugu soo qoray meesha. Ya oo yacni banoonigan ma yaqaano waxaas. Waxaan ku yidhi isagaa loogu dari karaa, waana loogu daray. Geedkan naclabuug waa geedkan ha isugu faanfaanin, ha isugu bootayn, ha iska jeer. Wali ninkii Maani ahaa iyo ninkii Mandi ahaa, ninkaan ba iska daba kacayaan. Oo markaa Saalax mar kale uu ooyey, rigooryaal baa looga badiyey. Kulankii hore rigooryaal baa looga badiyey. Bilowgiina waxaaba jirtaba in fiiri xataa Senegal rigooraha ugu horeeyay khasaarisay, Koulibaly birta garaacay. Kadib aw mas Maxamedkiyaa la wacayaa kabiirka. Tii hore waxaa lagu eedeeyey Maxamed Saalax, waryahay maxaad rigooraha dambe u sugaysay baa la yidhi, adiga wadankaaga ka reebay ciyaar adduunka baa la yidhi, ya adiga wadankaaga ciyaar Afrika ka qaada baa la yidhi, maadaama rigooraha ugu dambe aad sugaysay. Yani ciyaartooyga weyn waxay jecel yihiin rigooraha go'aaminaya guusha lagu gaarayo inay iyagu dhaliyaan, laakiin habeenku waa soo hormaray. Laakiin Maxamed Saalax baashii kor buu wada mariyo oo waa dheereeyey shuud habeen, yani sawaxan buu lahaa garoonku. Ya habeenkaas cabsi baan miiran bay yahaydo. Maxamedkii kor hadduu mari, maxaan ka sugaa kuwa kale Masaarida? Waaba laga wada badbaadiyay wax badan oo ilaa iyo laba penalty labada dhinac labada gool hayay badbaadiyeen, ilaa mar dambe Mane uu soo khatimay rigooruhu una dhaliyay kii guusha. Sidaas baana Saalax marka lagu garaacay. Marka Jili ba saasay Argentina u yeeshay, macnaha Jili Argentina inta laisla yimaaday aa laga qaaday, hadda laisla yimaaday hadda laga qaaday. Markaasaan geedkan saasta u firin, waxaan geedkan ma yaqaano ciddaa maalin laga badiyay, markaan iyaga ha badiya ma yaqaano. Argentina kusoo ana Argentina soo arkay ya iyo Jili ya. Marka waa kayo 6dii February Sadio Mane ayaa rigooryaal ayaa ku garaacay wadanka kan wadankiisa Senegal ku garaacay Masar oo Cup Africa ka qaaday. Iminkuna lagulaatila World Cupkii buu ka reebayo, wadankiisa uu soo saaray. Ninkii Mendy baana niyow balaayi noqday ayaantaano. Ya waraya Mendy penalty kuma fiicna baa laisdhahayo, waraya Kepa waa la haystaa. Markaani ninka meel kasta ku fiicna weeyaan, haddii penalty ay noqoto iyo hadday noqoto badbaadinta kale goolku Chelsea gacan badbaaday ku jirtaayo. Weligeedba goolhayo Faransa ay ka keenaan saan buu u fiicnaan jirayo, Jackba sidaa buu ahaa. Marka Eduardo waa ninkii nimankaa ka galayo. Midda kale laakiin waxaa ciyaarta yaabka lahayd bilow iyo ciyaartii la dhamaad Masaarida waxaa Leicester baa indhaha looga hayay.
Bal fiir hadda Maxamed Saalax markuu rigooruhu tuuri rabo, ya markuu rigooruhu intuusan rigooruhu tuurin, ya wada Leicester wejigiisa laga dhigay, waa la bedelay kalarka wejigiisa, waa la bedelay. Ya Africa ar Africa Africa haddii la waa laga jooji, waxaan hala joojin lahaa xataa sheeko dheer bay noqon lahayd. War ciyaarta markay bilaabanaysa frimbiga 90 waa diyaa ilaa waa lagu dhameeyay iyagoo Leicester wejiga looga hayo. Ya waa markii yani ciyaartoy Masaari, yani Senegal waxaa sameynaya taageerayaashoodu, markii ciyaartoy Masaari uu rigooruhu tuuri rabo ama kubad uu haysto waa lagu aadinayay. Markii rigooro ay tuuri rabaan Mane iyo Senegal ay tuuri rabaan, goolhayaha ayaa indhaha looga aadinayay bahalka. Markay Masaaridu tuuraan iyagaa looga aadinayay. Marka waxa weeyaan way la shaqeeyaan, guushan qayb bay ka qaateen Senegal taageerayaashoodu, maxaa yeelay bilow iyo dhamaad howl kale maanu qaban lahaynoo nimankan wejiga Leicester kaga hayeen. Marka ciyaartoyga Egypt waxaa lagu khasbay, waxaa riniyo waxaan wax si la yeela ma lahane, nin ciyaarta saan ku ciyaara la yiri, micnaha si kale la yeela ma laha. Dadkan waa Africa, ar Africa waa Africa banoonigada jacbur waa ya ar Africa banoonigada jacbur waa ya si la rabaa loo ciyaarta loo jacburuna loo dhamaynaa. Ka war Leicester hal ku bilaabata ha ku dhamaato, wax waa laga qaban kari waaye. Ya saasaa wejigii Maxamed Saalax loo bedelayo, waxaa la yidhi waxaan wax ma ka qaban karnaa la yidhi, micnaha sidiina ku ciyaara. Marka Saalax sidaa World Cupka looga reebay. Jabaahiirtu Senegal tahay weli la ciyaareen, raggooda way la ciyaareen. Maxamed Saalax waayihiisa laba jeer buu ciyaaray World Cupka dunida, labada jeer uu ciyaarayna Ruushna gool uu ka dhaliyay, Sacuudi Arabina gool uu ka dhaliyay. Nin khatar buu ku ahaa koob adduunka, nin ku macaa buu ahaa. Ya iminka 34 sano jir ayuu noqonaya, World Cupka dhici doona 2006. Marka waxa weeyaan xaalkiisu weli still wuu ciyaari karaa, laakiin 34 sano jir buu noqon doonaa World Cup ka xiga, iyadoo Mane iminku uu Saalax ku leeyahay laba gool, Sadio Mane labo, Maxamed Saalax eber. Yani labadii jeerba ay labadan u ciyaareen Maxamed Saalax baa la reebayay oo laga badinayay, la garaacayay, iyadoo Sadio Mane uu noqday ninka labada jeerba dhalinayay goolasha guusha ee wadankiisu ku garaacayay wadanka Saalax. Tii hore rigooradii guusha isagaa dhaliyay koobka ay ku qaadeen Africa, tanna isagaa kusoo saaray World Cup-ko, labadiiba rigoore isaga ayaa sameeyey. Midda kale Mendy iyo Mane way wada shaqeeyaan. Midda kale Masaaridu ciyaartoy badan maba haystaanba. Ya tarfa rag fara ku tiris baa Yurubta ka ciyaara mooyaane, kuwaas wada laacibiin meelaha ka kala duwan ka ciyaarabayaan. Bal fiir xataa Mane markaad aragto. Midda kale Saalax si fiican uma ciyaari karo, sababtoo ah markuu Liverpool u ciyaaray aad buu fiican yahay, maxaa yeelay rag la shaqeynaya joogo meesha tanoo meesha Brazil maba soo gaarayba. Mendy iyo Mane, bal fiiri finalkii Africa Cup of Nation, Mane rigooradu badbaadiyey, Mane rigooraha guusha uu dhaliyey. Kii World Cup-ka habeenka Mendy rigooruhu badbaadiyey, Manina wuxuu dhaliyey goolkii guusha. Mane marka labadii jeerba isaga ayaa rigooraha guusha dhaliyey, Manina wuxuu ahaa ninka badbaadinay labada rigoorababa, marka kii hore iyo kanba. Marka Maxamed Saalax World Cup-ka ma ka qayb geli doono, odagu aan ooye albaabkii xir ku jiraayo. Maxamed Saalax banooniga wuxuu marsiinayaa ciqaabtuu marsiiyey ninkii gaabnaayey Messi. Messi saan oo kale banoonigu ciilay, World Cup baa la aaday, waa laga qaaday. America la soo aaday, waa laga qaaday, waa la tegay, haddana waa laga qaaday. Yahu baa ka dhacdo, xataa waa fariisanaa wuri. Micnaha banooniga siduu ma u ciilay Messi ayuu u ciilay ninka kan, ilaa mar dambe jamaahiirta adduunka xataa ay yirahdeen, xataa mucaaradka yirahdeen, war waa inuu koobkan adduunka Messi qaada baa la yidhi. America hadda Brazil yimaadeen kay hor imaanayeen, ya waxay yidhahdeen adduunka dhan war Messi ha lagu sharfo halkan koob ha lagu cimaamado. Sidii baan odagu Messi ku qaadayo waa ku dabaaldegay mooyaane, laakiin saa sida hadda Maamo Maxamed loo ciilay baa Messi loo soo ciilay, ilaa mar dambe maradu ceshtayo. Marka Maxamed Saalax aan ooye albaabka xiriir ku jira. Marka waa kayo banooni waa kaas ma yaqaana. Marka annaga kulankaana laga badiyey, kan dambaan badinayna ma jirto. Hadda ereyga waxaan u leeyahay mataqaanaa, mar dhow waxaa isla ciyaari rabo Man City iyo waxaa isla ciyaari rabo Liverpool, weli laba ciyaar bay isla ciyaari doonaan, horyaalka mar ah iyo FA Cup mar ah. Marka qaar waxay dhihi doonaan kii kulanka kii laga badiya wuxuu dhihi doonaa maya, micnaha FA Cup, micnaha horyaal waayay tuu dhahay, micnaha hadda wax badan aan dhimin tuu dhahayo, FA Cup lagu dari karaa qofka. Marka banooniga waa lagu dari karaa, banooniga ma yaqaano wargeedka aaryaa lagu shubanayo, waa wax gadaal hor loo turtuuro, ma garanayo waxaan u cumaamad ninkan Messi waayo cumaamad ma yaqaano, warkan Maxamed Saalax waayo hakoysiin ma yaqaano geedkan, warka Maluudar hor lagu badi ma yaqaano ugu daray, waa kaad arkaysaan. Nigeria qudhiisana wuu haray, waana markii ugu horeysay Nigeria uu kasoo qayb galay koobka adduunka tan iyo 2006-dii. Iyagana waxaa reebay wadankii Ghana ee Thomas Partey uu ciyaarayay baa iyanu reebayo. Alla waxay ahayd waqti rag waa Africa rag waaweyn baa yacni kasoo qayb galay mundiyaalka ee dunida, maxaa yeelay waaweynkoodii bay madax isku geliyeen. Ya marka Nigeriana ciyaaraha Afrika ma qayb geli doonto. Nigeria waad xasuustaa habeenkii ay isla ciyaarayeen Messi, qosol baa ka dhacayo, Maradona uu tababaraha u Argentina ahaa, Messi uu gool ku dhalinayay. Iska dab ciyaar khatar badan ay ciyaareen Nigeria Argentina ciyaareen, ilaa uu gool hayay xataa wadanka Nigeria uu Messi taabto yiri, niyo horta wax duni kale la sheeg sheegoyaay, horta niyo adu Bini aadam maa tahay uu saan u taataabtay, ka war ya walaba ilaabi kara dhacdada ya hadda kahor Nigeria iyo Argentina dhex martay. Nigeria hadda koob adduunka way seegayaan, laakiin dhacdada aad ugu xiisaha badneed waxay ahayd markii goolhayii Nigeria uu taataabtay Messi, yiri: "Horta niyo bini aadam baa tahay." Saa u taataabtay, xataa Messi qoslay: "War waar war, bini aadam baa nahay." Dadka qaar malaha waxay rabaan odagu dhiig in looga keenay si u dareemaan inuu yahay bini aadam dhiig ka imaanayo, maxaa yeelay isagu markay shuqulgaalku ka yaabsado waxay yidhahdaan waar waa duni kale yidhahdaan, ilaa uu goolhayuu dunida kale la yaab wax badan wuu la yaab, uu la cajabay. Markii dambe wuxuu is yiri: "Niyow saam u taataabtay." Wuxuu yiri: "Niyow adigu horto bini aadam maa tahay." Milayo xataa qoslayo. Marka waa la waayi doonaayo, nimanka kale uma ka qayb geli doonaa mundiyaalka dunida. Gaana baana soo gudbay oo World Cup soo baxayo, Partey baana ka caawimida tahayo. Taa waa taa. Yurub haddaan u laabanana, Portugal waxay ku badiyeen laba gool oo uu dhaliyay Bruno Fernandes, midka hore Ronaldo baa ka caawiyey. Portugal booskooda koob adduunka sidaa bay ku xaqiijisteen. Master Cristiano Ronaldo halkaa buu jiraa odagu, waxa weeyaan World Cupkan wuu xaqiijistay. Macedoniana waa laga badiyey, waxaasuu Talyaaniga aan weerarka xumida haystaba ay reebeen mooyaane, Portugal waa diiday. Qaybtii hore hal baa lagu shubay, mid mar kale ugu daray ninka. Portugal ayaan hadda World Cup xaqiijistay oo waa markii shanaad oo Ronaldo kasoo qayb galaya tartankan dunida ee koobka adduunka. Ogowna 2006-dii Ronaldo waxa uu ka qayb galay World Cupkiisi ugu horeeyey ya, waxaanu dhaliyay goolkiisi ugu horeeyey World Cupka, waxaanu ka dhaliyay wadanka Iran. Kadib ninka kan Ingiriiska ayay soo reebeen xitaa wareegiisa dhamaadka, ilaa mar dambe semifinaalka ay ka hor yimaadeen Faransiiska oo madax laga soo salaaxay. Faransiiska ay madax ka soo salaaxeen Portugal, yirahdeen war iska bax, oo la soo reebeen Portugal. Marka Ronaldo waan arki doonaa. 2010-kiina Ronaldo waa la ogaayo, saddexdii ciyaar ugu horreeyay group stageka ama kulmadii groupka ee World Cupka wuxuu ahaa ninkii loo dooranayay xidig ugu fiican ciyaarta. Marka Cristiano tan waa riyadiisa ugu dambeyn inuu rumeeyo, isaga iyo Messiba World Cupka kan taariikh bay u tahayo yaa inay ku guuleystaan bay doonayaan labada oday. Kan waa final buu yahayo, waa markoodii ugu dambeeyey. Ronaldo hadduu koobka adduunka qaadi waayo, ka xigaa wuxuu noqonaya 40 sano jir buu noqonaya 26. Marka Messi qudhiisa wuxuu yidhi: "World Cup-kan baa igu dambeyn doona, go'aankeedan waan gaari doonaayo." Marka waa kaayo Bruno ka hore waxaa ka caawiyay Ronaldo, ka kalena waxaa ka caawiyay Jota. Marka Master Majoji waa kaa xilli jamaahiirtiisa ay sugayeen caawa, kuwa Ronaldo qaba ay sugayeen odagu inuu shabaqu gaaro, waxay aad u sugayeen buu ahaa. Laakiin waa kaayo taageerayaashu meeshii CR laga soo qoran jiray, zoo baa laga soo qoranayo. Dabaaldegii odagu caanka ku yahay waana dabaaldega adduunku meel kasta qabsadayo ya. Odagu ma gaarin shabaqu, laakiin ha yeeshee waddankiisa wuu soo saaray. Waa ka midda kale, Lewandowski waddankiisa ayaa Poland ayaa inuu xaqiijistay booskooda World Cup-ka ee dunida. Waxa weeyaan warbeeshan waa la isku hayaa sanadka kan runtii ya. Xitaa Sweden ayaa laga reebay World Cup-ka ee 2022. Zlatan Sandere Ibrahimovic markii ugu dambeysay World Cup uu ciyaaro waxay ahayd sanadii 2006-dii bay ahaydoo ya. Marka odagu wuxuu islahaa armaad sanadkan ku cimaamada taa uu islahaa koobka kan dunida, laakiin wadankiisii sidaababa lagu reebayo. Beriga Ibrahimovic uu yaraa mujida, hadda waa kayo waayeelku hadda waa lumiyey koobka dunida oo nimanka Poland baa reebay oo laba gool baa lagu laaday, iyadoo xataa Lewandowski ciyaarta gool dhaliyay. Ibrahimovic bedel buu kusoo galayo. Marka waa ka Ibrahim xilligaaba ugu dambeeyay World Cup. Midda kalena waxaa jiray ciyaaro kalebaa jiray oo iyadoo laba gool uu dhaliyey laba ciyaarood ninkii Christian Eriksen ahaa. Waxa weeyaan ninka kan ayaa Denmark dib ugu soo laabtay, waxaana uu ku ciyaaray garoonkii 290 maalmood ka hor uu ku dhex dhiman gaaray Parken Stadium. Kabtan baa xataa lagu sharfay habeenka, isagoo ayaa dhaliyay goolko. Labadii ciyaar ugu dambeeyay wadankan laba gool buu dhaliyo. Wuxuu leeyahay: "Waxba yaan laga shakin, nin caafimaad qabaan ahaye, waree dadka iga soo horjeedo iska kay dhiciyuu leeyahay." Berigii hore waxaa la isdhahayay: "War ninku waa nin odayo, maalowd nafta ka dhici gaartay, war ha loo cimaamado, jugtii ha laga ilaaliyo," baa la isdhahayay. Laakiin iminku ninka waa nin soo dhigtayo, iyadoo xataa Norway inkastoo ciyaaruhu ka hareen, laakiin waxay ciyaar baashaala saaxiibnimo ku baashaaleen wadanka Armenia oo ay ku garaaceen 9 gool iyo 0, iyadoo Haaland uu dhaliyey saddex gool oo kamid ah ciyaarta. 17 ciyaar wadankiisu matalay wuxuu dhaliyay durba 15 gool. Waa nin fantastic ah. Wararkaasi waxaa kamid ah ninkii Maguire xataa waa lagu ooriyey ciyaartii inuu soo dhamaatay Ingiriiska ay ciyaarayeen. Harry waxa weeyaan taageerayaasha ayaa bilowgii ciyaartaba ku ooriyey isagoo difaaca wadanka Ingiriiska matalayay. Ya waa ninka ku dhibaataysan hab difaac cidda liidata, xataa taageerayaasha Manchester ay sidaa u foodeeyaan. Marka waxaa laleeyahay wuxuu ahaa habeen ninka kan taageerayaashu ay uu ka ciyaari waayey ay ku oriyeen, iyadoo Ingiriisku uu ku badiyey 3 gool iyo 0 oo Sterling iyo Mings iyo Watkins ay goolashu gaareen. Marka Maguire waa lagu oriyo. Waa ka waryaka ninka isagaa iska dhankaxsan, hasii waalina, ciday oorin ha ugu darina. Ninka isagaa iska waalanba oo yacni dhankaxsanba, shoogsanba. Laba tuugana wuxuu meesha ka saaray inuu tababaraha Man United xiga noqonayo. Taas waxay ka dhigan tahay Pochettino iyo Ten Hag inay soo hareen. Macalinka Sevilla waa diiday baa leeyahay inuu Manchester tababar u noqdo. Man United tababar bay raadinaysaa.
Kolley Barcelona waa kaye Christensen iyo Kessié markay ay noqdeen baa leeyahay saxiixdii ugu dambeeyay Barca ay sameeyeen, walow weli rasmi aan loogu dhawaaqin, laakiin madaxweynuhu Barca wuu qiray in ciyaaryahan difaaca iyo qaddex ay la wareegeen. Waa la fahansan in Christensen iyo Kessié yihiin sideed ciyaaryahan bayna Barca suuqa ka saarayaan oo iibinayaan, kuwana way la wareegayaan. Waxaa la filayaa Barca Xavi xagaga dambe inuu ku ciyaarsiin karo kooxda Barcelona, koox inabaan uu caadi ahayn. Xataa Azpilicueta qudhiis waxaa leeyahay heshiis hal sano Chelsea u sixi doonaa, ha yeeshee weli inuu bixi karo baa la filayaa oo uu Barca ku biiri karo. Waxaana Barca xagga dambe ku ciyaari karta sida kan baa leeyahay min Haaland, Rafinha iyo Fati, Rodri waa Pedri iyo Gavi iyo Kessié, Azpilicueta, Garcia, Christensen, Alba iyo Marc Andre Stegen. Marka ama waxay ku ciyaari karaan haddii labada nin Kessié iyo Christensen ay kooxdu imaanayaan, sidana way ku ciyaari karaan oo yah haddii ragga qaar la waayo Haaland oo kale mushkila buu heshiiskiisu noqon karaa iyo kuwa kale lacag bay u baahan yihiin. Waa hab kale oo ay Barca noqon karto wayaan. Iyadoo xataa Christensen markii ugu horreeyay tababarka kooxda Chelsea lagu arkay kadib markii saacadii lasoo dhaafay ay soo baxday war sheegaya in Barcelona si shoog ay ugu sii dhawaaqday in ciyaaryahanka ay la wareegeen, ayaa tababarkii ugu horreeyay Chelsea ninka lagu arkay Christensen. Isaga xataa sidoo kale waxaa lagu arkay ninka dhaawacnaa ayaantan James inuu usoo laabtay Chelsea. War fiican bay u tahay ninka inuu isna tababar kusoo laabtay, laakiin madaxweynuhu Barca ayaa saacadii lasoo dhaafay wuxuu yidhi ciyaaryahan qaddex iyo difaac baan la wareegay, magacyadu nimana sheegayo, waxaana la fahansan yahay raggaas inay yihiin Christensen iyo Franck Kessié. Marka Barcelona ninka in xaggeedu maray baa la filayaayo, iyadoo xataa Dybala la sheegay inuu doortay Atletico Madrid. Diego Simeone baa ninkan u qaadanaya. Xataa Simeone wuxuu rabay Lautaro Martinez, laakiin lacagihiisa lagu rabo ma bixin karayo. Marka Simeone wuxuu qaadanaya wuu ninka Dybala. Halka ninka Timo Werner la sheegay inuu isaga tagayo kooxda Chelsea. Blues waxay codsatay lacag dhan 33 milyan hadduu ninka kooxda ka baxayo. Ninkan wuxuu sheegay tacticada xulka ay ku ciyaaraan baa ii fiican buuri, markaad fiiriso qaabka Chelsea u ciyaartay, qaabka Jarmalka u ciyaaro, qaabka Jarmalka u ciyaaro, styleka u ciyaaraan baa ii sahlan buu leeyahay, oo iima sahlan qaabka Chelsea. Kadib markuu hadalkaas todobaadkii yiri ninkan inuu kooxda ka baxayo baa la filayaa. Waana ninka xilli ciyaareedkan kaliya 7 gool u dhaliyay Chelsea 28 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, hal gool mid ka mid baana uu ka ah Premier League goolashuu ka dhaliyay. Ugu dambeyntii ninka Arsenal doondoonaysay ee Darwin Núñez oo xataa United ay doondoonaysay waxaa lagu qiimeeyay lacag dhan 127 milyan. Maalin ninka waxaa la lahaa 68 milyan buu ku fadhiya. Iminku ninka Arsenal doondoonaysay 107 milyan baa lagu taagay. Ayaan tan ilmihii aan la gadan karinba, laakiin ya waa ilma kaweyn ninka kanu, waa ninka xagaan u dhaliyay goolal badan oo 20 gool dhaliyay, laba goolna caawiyay. Asxaabtay, nabadgelyo.